Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa uu warbixin kaga dhageystay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo laabtay kormeer dhinaca hawada oo ay ku tageen deegaanada xeebaha gobolada Awdal, Salal iyo Saaxil oo ay ka da'een roobab dabaylo watay oo khasaare baaxad la geystay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kadib markii uu dhegaystay warbixintaasi waxa uu madaxweyne ku-xigeenka ku wareejiyey deeqo kala duwan oo loogu talagalay dadka masiibadaasi ku waxyeeloobay, taasi oo la saaray diyaaradda helikobter ah oo ay ku deeqeen dalka Imaaraadka Carabtu, looguna talagalay dad waxyeeladu soo gaadhay. Kadib markii uu madaxweynaha Somaliland xidhiidh la sameeyey waddanka Imaaraadka iyo wadamada kale ay Somaliland saaxiibka yihiin, Imaaraadka oo si deg dega uga soo jawaabay arrintaasi ayaa sidoo kalena la filayaa in ay soo gaadhaan dalka diyaarado sida macaawanooyin kala duwan kuna soo fool leeyihiin maalinta berri ah Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ka hadlay gurmadka diyaaradaha ee ka yimi waddanka Imaaraadka oo uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland codsi u gudbiyey arrintaasi ku saabsan, islamarkaana ay si deg dega uga soo jawaabeen.
Shirar isdabajoogaa lagu jiray, hay-adii waa la mobilis gareeyey, xukuumaddu waxay haysay way diyaarisay. Gurmadkii koowaad ee inooga yimid dibaddana waxay imika arkaysaan halkan soo lasoo diray diyaarado dhulkaa go'doonsan cuntada gaadhsiiya oo inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta aynu saaxiibka nahay. Ilaa berrina diyaarad kaloo laba iminka halkan fadhiya, berrina laba kalaa imanaya insha Allah, oo mid ay raashin sido. Madaxweynuhu halkan kolkaan saaka soo galay, waad la socotaan, maan magaalada maan gelin, halkaa joog buu yidhi. Wuxuu diyaariyey raashinkii la saarayey laba diyaarado la saari lahaa. Markaa dib baan u noqonaynaa imika ina intaydii ka timiday ee shalay soo meesha gaadhay inaan dib aan u noqono oon bal labada meelood u darnaa waxaan gaadhsi aan gaadhsi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka hadlay waxyaabihii ku soo arkay deegaanadaasi uu booqday.
Waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysaa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalanaya degmada Luqaya. Intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed aana jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay kheyr caadi ku dhacay, doox iyo meel walba waa isku silmeen. Waxaan fadhigii koowaad fadhiisanay markaa degmada Luqaya, magaala madaxdii degmada Luqaya. Wax aan laga sheekeyn karin baan runtii oo aanaan saadalan karin ayaan ku soo aragnay. Magaalo dhan oo baaba'day oo hadduu aqal ahaa sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa waxoo dhama dhul kala silmeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo waay ahayd oo int meeshood aad garanaysaa xeeba oo maarata dhul hoose ah, taawarku intuu leekaad yaabtay gebihiisa dhulka yaallo, dadkii oo sare joogo oo meel waxay hoy haysta aanay jirin ayaan halkaa u tegnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolayeen ayaa burburay. Meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay ee roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaan, baddii ay soo durkiyaan. Xoolo wixii ay lahaayeen oo dhan isago laisma weydiinayeen, badday ayay saa u dul sameynayeen. Dadkii oo markaa gacmo marana, carruurtii iyo dumarkii ayaan halkaas ugu tegnay. Dabayshu waxay ku dhacday culeyskeedu halkaa Luqaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Luqaya tuulooyin ku dhow, waxay ku dhufatay halkaa ay gargaaro bari oo buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaada iyo meel walba ilaa Jabuuti ilaa halkaa iyo Buluxaar ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Xoolo wixii maanta Somaliland lahayd ee gobollada Awdal iyo Salal, waxna daad baa qaaday, waxna qabowbay isku bedela, qabowbay ku dhinteen. Inuu dhulku beerahaa iyo in kale lama garanayo. Waxa wixii la beeray iyo waxoo dhan gebiyo ka beeray, sida la sheegay ilaa iyo dee Baki oo ood garanaysaa beerbiyooda saasuu dooxyadu wada jareen. Maanta markaa Somaliland dhaqaalihii beeruhuna waa saasoo beerbiyoodkana u baaba'ay, xoolana saasay u baaba'een runtii.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland, ganacsatada iyo dadka waxhaysta iyo hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala inay gacan ka geystaan taakulaynta ka ay dhibaatooyinkaasi soo gaadheen.
Ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel joogtaba inay hawshaa gacan weyn ka soo geystaan baan ku baaqayaa. Waxa weeyaan maanta dadka cuntada waxaa kaga daran Hoyga kaga daran ummadda, carruurtii iyo dadka jilicsanaa iyo haweenka iyo waxay fadhiyaan bannaan bay fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad deg dega. Cid kastoo maanta Ilahay wax siiyeen, maaragtay, nin jiingad u qaada, nin sibir u qaada, nin waxay wax kumeel gaar usii qaada oo maaragtay dharkii iyo waxay huwanayeen iyo u qaada iyo cunto intaba.